Inaanaan mar dambe aqbalayn faragelin hawadan lagu sameeyo. Waxaanu dacwad gaadhsiinay xafiiska Qaramada Midoobey ku leeyahay Nairobi, Eastern and South Africa Region, ICAO, oo regionkan isagoo mas-uul ka ah.
Waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya hay-adda hawada adduunka oo shaaca ka qaaday in Somaliland ay mas-uul ka tahay hawadeeda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fashil kala kulmay dowladda Kenya, dalalka Afrika oo taageeray aqoonsiga Somaliland. Waxaan idiinsoo gudbinayaa, daawadayaal, tallaabo xasaasi ah oo sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba tallaabadaasi maxay ahayd? Xogo iyo macluumaad ayaan idinkaga hayaa, iyo Somaliland oo si adag u cambaareysay khalqalgelin dowladda dhexe ay saacadihii lasoo dhaafay ka samaysay hawada deegaanada Somaliland. Dhinacyadaas ayaan ku eegi doonaa qaybtan. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto, aad sii share garayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furo, si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, war rasmi ah oo ka soo baxay hay-adda hawada adduunka ayaa waxaa lagu shaaciyey in hadda wixii ka dambeeya ay mas-uul ka tahay Somaliland hawadeeda, xilli muddooyinkii lasoo dhaafay muran iyo isjiidjiid uu ka dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland. War qoraal ah oo ka soo baxay hay-adda hawada adduunka oo markaasi nuqul ka mid ah uu soo gaaray warbaahinteenna ayaa waxaa markaasi uu u qornaa sida tan: Hay-addu waxa ay si toos ah markaasi u shaacinaysaa in hadda wixii ka dambeeya Somaliland ay mas-uul ka tahay hawadeeda, islamarkaana aysan jiri doonin qalqalgelin xagga hawada ah oo muddooyinkii lasoo dhaafay markaasi dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku haysay xukuumadda Somaliland, oo la sheegay inay dacwad markaasi ka gudbisay tan iyo markii falalkaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhaqaaqday. Hase yeeshee, Somaliland ayaa jawaab deg deg ah waxa ay ka heshay hay-adda hawada adduunka oo si cad u sheegtay in hadda wixii ka dambeeya Somaliland iyadu ay mas-uul ka tahay hawadeeda, islamarkaana aysan jiri doonin cid markaasi maamul kala leh. Madaxweynaha Somaliland ayaa tallaabadaasi si weyn u bogaadiyey, waxaana arrintan madax xanuun ka qaaday dowladda dhexe ee Soomaaliya oo wiishka hadda uu ku yeeray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fashil kala kulmay dowladda Kenya oo ahayd dowladda keliya ee xilligan hawada Soomaaliya iyo sidoo kale hawada kale ee markaasi Somaliland gacanta ku haysay. Hase yeeshee, qoraalkan dowladda dhexe waxa ay sheegtay in loogu hiiliyey xukuumadda Somaliland, islamarkaana hadda wixii ka dambeeya dowladda Soomaaliya ay ka fiirsan doonto tallaabooyinka guracan oo dowladda Kenya ay markaasi ku dhaqaaqday. Hay-adda duulista rayidka ee dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay samaysay saacadihii lasoo dhaafay qalqalgelin xagga hawada ah, kadib markii ay isku dayday in ay markaasi u dhacdo xogta taalla garoonka diyaaradaha ee Cigaal International. Hase yeeshee, arrintaasi waa laga hor tagay. Dhallinyaro firfircoon oo ku takhasusay arrimaha hawada iyo sidoo kale qalabka yaalla garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa waxa ay markaasi ka hortageen falalkaasi ee ay ka sameeyeen saacadihii lasoo dhaafay hay-adda duulista rayidka garoonka diyaaradaha ee Cigaal International, iyaga oo sameeyey isku dayo ay markaasi doonayeen inay ku hor istaagaan diyaarado markaasi ka degayey garoonka diyaaradaha ee Cigaal International. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli uu sii xoogeysanayo khilaafka dhanka hawada ee u dhexeeya dalalka Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya, kuwa oo muddooyinkii lasoo dhaafay si weyn isugu hayay maamulka hawada. Arrintan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadaysaa xilli haatan khilaafka u dhexeeya labada dowladood oo cirka isku sii shareeray, waxaana arrintan si weyn markaasi uga hadlay madaxweynaha Somaliland oo si cad u sheegay in marnaba Somaliland aysan ka tanaasuli doonin go'aanadii markaasi masiiriga ahaa oo dhowaan xukuumadda Somaliland ay la gashay dowladda federaalka Itoobiya. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu sheegay in duulaankan uu salka ku hayo.
Maxaad heshiis ula gasheen dowladda Etoobiya? Waxa uu sheegay in Somaliland dal markaasi madax bannaan ay tahay, islamarkaana aysan cid markaasi geedfadhi ugu noqon doonin arrimaha masiiriga ah iyo heshiisyada caalamiga ah oo Somaliland ay la gaarayso dalalka kale oo ay markaasi danaha ay markaasi ka leeyihiin. Si kastaba haatee, arrimahan oo idil ayaa waxa ay sidoo kale ku soo aadayaan xilli xiisadda u dhexaysa labada dowladood ay cirka isku sii shareertay, waxaana laga yaabaa in gacan ka hadal xiisaddan ay isku beddesho. Dhanka kale, qaar ka mid ah dalalka Afrika ayaa waxa ay taageereen aqoonsiga iyo ictiraafka madax bannaanida Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Waxaa dalalkaasi ka mid ah Kenya iyo sidoo kale Etoobiya oo la sheegay inay hadda si toosa markaasi iyagu u qorsheenayaan inay qalinka ku dugaan ictiraafka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Dhowaan ayaa la filayaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland in munaasabad weyn ay ka dhacdo oo markaasi lagu soo afmeeri doono heshiiskiisa afgaradka ahaa ee dhex maray Abiy Axmed iyo sidoo kale Muuse Biixi. Sidoo kale dowladda Kenya ayaa hadda waxa ay si cad u sheegtay inay taageersan tahay madax bannaanida Somaliland, sidoo kalena ay iyaduna waddada ku soo jirto oo ay markaasi qalinka ku duugi doonto ictiraafka. Kenya waxa ay ballan qaaday in dalka labaad uu markaasi noqon doono aqoonsada xukuumadda Somaliland, maadaama haatan qorshahaasi Etoobiya ay waddo oo ay gogol xaar ugu tahay dalalka Afrika ee hadda doonaya inay qalinka ku duugaan madax bannaanida Somaliland. Si kastaba haatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan culeys weyn kala kulmaya xiisadan kala dhexaysa Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya. Arrinta dastuurka ayaa sidoo kale meel u taalla iyo la dagaalanka kooxaha nabadgelyada carqaladda ku ah ee ururka hubaysan ee Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr foollar isku furay, isagoo haatanna madax xanuun ka qaaday siyaasadaha adag ee xilligan markaasi hor yaalla. Dhowaan ayay ahayd sidoo kale markii Turkigu uu ku wareejiyey ammaanka xeebaha Soomaaliya. Turkigu waxaa laga yaabaa in hadda uu qalalaaso u horseedo gudaha Soomaaliya, maadaama la sheegay in hadda ammaanka markaasi isaga uu la wareegay. Dowladda federaalka Etoobiya ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay inay dacwad xasaasi ah ka gudbin doonto dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga, kuwa oo haatan falal markaasi nabadgelyada dhaawici kara ka wada xeebaha markaasi xilligan gacanta loo geliyey. Si kastaba haatee, xiisaddan ayaa laga yaabaa inay gacan ka hadal isku beddesho ugu dambeyntii. Saacadihii lasoo dhaafay, hay-adda duulista rayidka ee dowladda Soomaaliya waxa ay samaysay dhacdooyin cajiib ah kadib markii xogta garoonka diyaaradaha ee Cigaal International loo dhacay, inkastoo ilaa iyo hadda aysan jirin war rasmi ah oo ka soo baxay xukuumadda Somaliland oo ku aadan xiisaddan oo haatan cirka isku sii shareeraysa. Wixii ka soo kordha, daawadayaal, xiisadda adag ee soo kala dhex gashay Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland, wararkeena iyo barnaamijyada soo aadan ayaan ku soo qaadan doonaa. Dhammaantiin muuqaalkan sii sheergaraya.